Waxaan maqalnay inaa iskuulka aad dhigan jirtay, dadka qosol siin jirtay, alshaan majaajilo kaal iska aragan ku dhahay ya wax ma nooga taataaban karta?
Cashirka ma aqaani, ma sharci kara mogtahay. Marka waa istaagay, buuggaa qabsaday, like buug markaa qabsaday waxaa dhacay no we are afgaalka macnaha iska. Halkan waxaa furan ugu diraa haddii ay maqlayso ama ay arkayso muuqaalkan, hooyadeed aniga dhashay.
Maasha Allah.
Sacdiye Maxamed Fiidow.
Maasha
Anoo yar ay ugu dambeysay. Markii ugu dambeysana waxay joogtay dalka Yemen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Haye.
Mininka mininkiina
channelka channelkiina waaye, minin mininkiina. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana waxaa iga dalbateen inaa idin soo qabto Yaxya Xantar. Ya waa kana in the guri. In the meaning.
Aad iyo aad, run ahaantii aad ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina joogo oo aan kasoo muuqdo channelka Adna. Waxaan ku imaatay codsiga asxaabteeda iyo weliba taageeraheeda siday noo sheegtay.
Maasha.
Soma qof haddii oo kaa codsado in qof aa keentid, it means waxa waaye qofkaas jeceyl ay u qabaan iyo in ay ku ogaadaan noloshiisa wax un ha noqdaan. So marka waan ku faraxsanahay inaan maanta hortiina kasoo muuqdo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Yaxya, waxaa kamid tahay youtuberska caanka ah oo jooga Malaysia. Sidee u aragtaa barnaamijkan oo arbacadii aan qabano oo ka baxo Adna Channel?
Run ahaantii horta waa barnaamij fiican. Fikirkaas waana fikir aad u qurux badan. Mararka qaar way fiican tahay in xaqiiqda laga hadlo. Mararka qaar way fiican tahay in qofka shakhsiyadiisa wax badan laga ogaado. So barnaamijkana wuxuu ku saabsan yahay in shakhsiyaadka adinka aad taqaanaan oo hawada aad kala socotaan noloshooda gaarka ah inaad wax badan ka ogaataan. Waana ku faraxsanahay barnaamijkan. Waxaa dhihi lahay hore ha usii socdo.
Maasha Allah. Yaxye Xantar, sidoo kale waxaad haysataa heybado kala duwan, sida fanaanaad tahay, youtuber caanaad tahay. Sidee isugu maareysaa oo macnaha howsha city?
Yani sidee u kala manage garaysaa?
Haa.
Horta inta badan aniga fankana waa ku iskaga jiraa, laakiin marka waa iskaga tuurtaa. Laakiin xoog waxaa i saaran YouTube-ka. Markii aa chance helana waxaa waaye halkoo mar waa iskaga tuurtaa, waa iska caadi.
Maasha Allah.
Laakiin wax saas big deal u ah ma ahan. So marmar waa iska dhex tuurtaa, inta kaleeta laakiin howsheeda kale YouTube-kayga ka badan.
Saasaan kaa rabaa. Maasha Allah, keep going. Yaxye, ma jiraa dhibaatooyin aad kala kulantay nooc waliba ha ahaatee heerka aad maanta aad gaarsiisan tahay?
Horta ma jiro jaranjaro si fudud lagu koro, waan wada ognahay. Heerka maanta aad joogane alxamdulilah horta waaba imaaday, laakiin way jirtaa dhibaatooyin aan hore ugala soo kulmay, aan nooc walbaba ha noqdaan, way jirtaa.
Wax ma noogu taataaban kartaa?
Ha ya, oo waxaa jirto in ay igu adkaatay marxalado badan inaad sameeyo, at least inaa dad un wax aa helo, subscribers ha noqdaan, viewers ha noqdaan, inaa dad helo. Yani mararka qaar way adkeyd inaa marba meel u maray, marba dhinaca usoo maray, way jirtay. Laakiin alxamdulilah kolley nolosha waa harka labadiisa gelin. Kolley hadda waxaa waaye I'm done.
Maasha Allah. Haddii lagu dhaho fanka ama youtuber mid un daaqada ka tuur, waana qasab, keebaad daaqada ka tuur leed aad u go'i lahayd?
Oo, macnaa mid hawada.
Mid hawada.
Mid mac salaama. Anoo ku jeclaa mac salaama ku dhahaa, iga raali noqo. Way qurux badan tahay in marmarka qaar mid la iska doorto optionka, laakiin haddii ay tahay mid dooro oo qasab ah, waxaa dooran lahaa YouTube-ka, oo yani YouTube-ka u go'i lahaa. Oo fanka waxaa dhihi lahay
YouTube. Hawada ka bax.
Aad iyo aad.
Saasaan kaa rabaa.
Yeah.
Waxaa ku weydiinaa markii yareed waxaan maqalnay inaa iskuulka aad dhigan jirtay, dadka qosol siin jirtay, alshaan majaajilo kaal iska aragan ku dhahay ya wax ma nooga taataaban karta?
Horta way jirtay mararka qaar horta maanta aniga adigoo kale hadda adna aad tahay, haddii in case dad aad ka qosol sii kartid, mararka qaar misdhays moogta qofkan waxaas uu ku qoslaa. Hadalkaaga waxaa laga yaabaa hadal aa dhahday inuu iskaga qoslo qofka. Mararka qaar waa jirtay, iskuulka waxaa iska jeclaa in taabuurka camal aa iska soo hor istaaga, saashanka aa iska daldalbo, macnaa ma fahamtay? Waxaana igu yaab badneed xiisad macnaha afgaal, macnaha Ingiriiska maaragtay, macnaha waxaa noo soo gala marka Ingiriis wuxuu qoraa like biology oo kale qoraa. Marka wuxuu dhahay cashirkayga macnaha hala aqriyo maanta, hala sharaxo. Cashirka ma aqaani, ma sharxi karo mogtahay. Marka waa istaagay.
Buugyaa qabsaday, like buug markaa qabsaday waxaa dhahay, no, we are afgaalkaa macnaha iska afgaalkaa iska akhriyno. Cabaar markaa wareega aamuso dhahay, saas ma rabo macnaha akhris dhib ma ku dhihi ii sharaxoo dhahay. Macna waxaa dhahay dhulka hoostiisa nooga sheekeynaysaa dhahay, annagana koraa joognaa, marka koraan anfacaysa naga daa dhulka, maasha Allah. Marka waa iska jiraan siya.
Yaxye, waxaa tahay hadda youtuber caan ah oo maasha Allah dad badan ay ku xiran yihiin, dad badan ay jecel yihiin, maasha Allah. Heerka aa maanta hadda aa gaarsiisan tahay, calashaan aa gaartay, qof ma jira oo garab buuxo kaaga siiyey oo macnaha ku garbiyey oo maanta heerkaaniita aa taagan tahay, macnaha like oo adi ku kaalmiye oo kaa caawiyey camalaha?
Oo kaa caawiyey, 100%. Like 100%.
Ah.
Horta ma la helo, bini aadanka way kala wanaagsan yihiin run ahaantii. Wayna kala qalbi fiican yihiin sida gacmahan ee u kala dheer yihiin farahan ee dadkana u kala wanaagsan yihiin. Wuu jiraa qof 100% iga caawiyey YouTube-ka anigoo wado walba u maray xilligaas aana waxba qaban karin, anigoo og in at least mararka qaar talent aan samayn karo, wax aan keeni karo, haddana aan haysanin wadada aan dadki yani igu garab gelin lahay. Meelo badan waa usoo maray, wax waa hele, laakiin waxaa jira shaksi aan halkan aad uga mahad celinayo, marna walaalkayga Liibaan Aadan Cali Liicato. Waa qofka keliya haddii la dhaho qof haddii la dhaho, ma fahmayso ma? Waa qofka keliya 100% garab igu siiyey. Sababtoo ah aadna maanta ma jiro channelkaaga ama channelkaaga markuu bilow yahay qof inuu YouTube video soo duubo ku dhaho, videoga markaad duubtid oo kula duubo kuga geliyo. Haddana YouTube-kaaga adiga YouTube-kaaga mararka qaar ma laga yaabo inaad commentiska akhri weysid, aad ka caajistid. YouTube-kayga commenti walba oo soo dhaco asagaa akhrina, aan ma akhri jirin. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, "Yaxye, fiiri qofkan wuxuu ku dhahay keep going, hore u soco, qofkan wuu kusii dhiirigelinaa, fiiri love sii qofkan saana ku dhahooya." Yacni 100% wixii aniga leega rabay inaan qabto Asagaaba qabanaya.
Oo qabanaya. Maasha Allah.
So marka 100% waxaan dhihi karaa Liibaan Aadan Cali, maasha Allah, oo weliba waxyaabo badan telefonkaana wax ku duubanaya. Qualitygiis waa ujeedaa, like waa six S6, like wuu iska dhim, like not full ma ahan, ma wanaagsano. Waa qofka keliya mobilkiisa asagoo la hadlaayo qoftiisa xilli walba ee noqoto telefonkiisa ii dhib haddaan dhaho, isla markaas inuu ii dhiibo, aan video ku duubto, telefonkiisa aa ku edit gareysto, telefonkiisa aa ka dhigto. Like ma u malaynaa qof intaas ku sameynaya inuu jiro, soma?
Maasha Allah.
100% Liibaan Aadan Cali halkan kaaga mahad celinaa.
Liicad. Maasha Allah.
Maanta waxaan jeclaa lahaa qof walbana inuu noqdo qof walaalkiisa garab siiya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Yaxye, maasha Allah, sida wanaagsan aa qalbigaaga ooga hadashay. Liibaanna waxaan leeyahay walaalkay, keep going. Maasha Allah.
Afgaala baratee, ilaahay amarkiis, laa ilaaha illa Allah. Okay.
Maasha Allah. Su-aasha xigta waxay tahay, waxaa ku weydiinaa, haddii lagu dhaho horta weligaaga hees lamaana ma qaade, yaase jeclaan lahayd ee fanaaniinta oo dumarka ay inaa la qaadid hees oo lamaane ah?
Horta hees lamaane gabar weli lama qaadin. Haddii la dhaho gabar hees la qaad, waxaa jeclaan lahay inaa la qaado Xamda Bilan.
Xamdi Bilan.
Yeah.
Maasha Allah.
Iyo ama Ikran Ozil like.
Ikraan Ozil.
Yeah, ama Xamda Bilan.
Ama Xamdi Bilan.
Yeah.
Maasha Allah, maxaa ku dooratay laakiin?
Like just and waxaa waaye heesahooda inta badan mar waa iska dhegeystaa. And so haddii la dhaho le soma ma hadday waa macquul tahay, insha Allah. Marka waa kaasaan kule.
Maasha Allah. Su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, hore guur ma usoo martay?
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis.
Gabarta aad jeclaan lahayd inaad guursato qaab noocee ee wax nooga sheegbo qaabkeeda oo aad jeclaan lahayd, taas camalaan rabaa inaad guursado, waxa iska ogaadaan dadkaan.
Oo qofkaas camal ma dhihi karo, laakiin
Macnaha qaabkeeda khayaas ahaan inay gaabnaato, inay gaduudanaato.
Maasha Allah. Ilaahay amarkiis, igdaayaan wallahi waa la soo safanaa meeshaan. Maasha Allah, horta hore ma usoo guursan, waa ujeedin, weli waa iska yarahay, Ilaahay amarkiis. Gabar haddii la dhaho marka noocee dooranaysaa? Sida hore loogu heysaba, gabar haddii gacalkaa galayo xaggaa banaan tahay gadadanaata.
Masha.
Hadday anina heesta maka raacoye, ma fahmaysid?
Dookhaaga boy.
Heesta maka raacoye, anaa macnaha gaaban, ma fahamtay?
Haa.
Naag dheer marka maku xarago kari, ayadaa igu xaragoonayso.
Maku Maasha Allah.
Marka naaga dhaadheer iga raalli noqda. Naag yar ma dhihi kara, gabdhaha dhaadheer iga raalli noqda. Because inta aanay xarako isdhahay, ayadaa igu xarakeynaysa macnaha. Marka ma geli karo saaqaas.
Maasha Allah.
Gabar ha kaa gaabanaat, macnaha ani camal ha iska ahaato, Ilaahay amarkiis.
Maasha Allah.
Yeah.
Haa, dooqaaga ka hadasha, maxaa qof walba dooqas leeyahay maho.
Aad iyo aad. So marka waa kaas.
Haa, gabar hagaabanaato dhahay, waa kana gaduudanaad ani camal ha ahaata dhahay.
La
Walaahi ma ani ma adi waaya.
Maasha Allah.
Maaga.
Okay.
Yaxye, waxaan ku weydiinaa gabarta macnaha jaceylkaaga oo 4ta sano aa la socotay, hadday maanta kaa dalbato inaa YouTube-ka aa joojisid, maxaa sameyn lahayd? Jaceylkaaga 4ta sano aa la socotay.
Okay, way kala tahay. Ayada marka 4taas sano YouTube-ka anuu ku jiro ma i baratay mase anuu YouTube ku jirin?
Wallaahi taas adaa lagu weydiiyay, 4 sanaa kule isla socoteen.
Okay, laba option waaye.
Taas oo isoo gaagaartay.
Laba option waaye. Haddii ay baratay anuu YouTube-ka ku jiro, laakiin ma joojin lahayn. Laakiin haddii YouTube-ka ka hor ay barato, horta mar walbaba waxay ku xiran tahay xiriirkan labada qof oo lamaanaha, ayaga macnaha wax dhisan karo, ayagaan wax iska dayn karo. Ma jirto maanta naag yani gabadh like ninkeeda wax ka diidayso. Ma jiran like nin gabadha oo qabo like hadalka diida. Respect adduunka la kala mudan yahay, so isfahankeena ku xiran tahay. Like ani YouTube-ka waa jeclaa.
Iska jeceshahay maana ma dheefayde.
Maya, I love YouTube-kayga. Xaaskayga koowaad waa YouTube-kayga.
Xaaskaaga.
Midda labaad waa iska imaan doontaa.
Maasha Allah, dooqiiska hadle maxaa iska
Sax waa, xaaskayga koowaad waa haystaa hadda idin sheegaa. Xaaskayga koowaad waa YouTube-ka, laakiin midda labaad waa iska imaan doontaa.
Waa imaahaysaa.
Ilaahay amarkiisa.
Noloshaada maalinlaha badankooda waxa ugu badan aa ku khasaarisid camal maalintii, waxa ugu badan aa qabatid, wax ma noo sheegi kartaa?
Maanta waxa inta badan aan qabto oo aan isku mashquuliyo way jirtaa. Haddii maanta aan video duubeynin iyo markaas waxaa laga yaabaa inaan ku fikiro videogaas qaabka iyo wixii aan u sameyn lahay, wadooyinka u mar lahay. Waxaa laga yaabaa inaan akhristo messageska, sababtoo ah maanta like waxaa jirto dad anigu igu xiran oo u baahan inaan la hadlo. Waxaa waqti siiyaa asxaabteyda, so ha noqoto Snapchatka, Instagramka ama WhatsAppka. So ayagaa waqtiga inta badan ku bixiya si macnaha ayagana u kala xaliyo, si qof walba ula hadlo oo opinionkiisa ama fikirkiisa aan u ogaado.
Maxaa ku bixisa? Aa u ogaato.
Sababtoo ah waxaa jirta muuqaal youtuber adigana waa tahay, muuqaal maanta markaas u gudbinaysid, waxaa jira dad YouTube, dad shacaba oo u baahan yani shucuurtooda waxaa ku jira inay kula wadaagaan si aa ugu soo bandhigtid dadka kaleeta adiga kugu xiran.
Maasha Allah, nin dadkiisa jecel ma u xumud.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay, soo maanta ayaga wax ku nahay.
Maasha Allah.
Yeah.
Aada umahadsan tahay. Su-aasha xigta oo ku weydiinayo, haddii lagu dhaho 3 maalin oo lagu siiyo nolosha meeha macnaha adduunka meeshaa rabtid ka aad, laakiinse ugu dambeyntii wadankaaga waa kusoo naqanay ama meeshaa joogto waa kusoo laabanay, haddii lagu dhaho, intee jeclaan lahayd inaa aadid?
Wadamo.
Riyadaada wadamadaha.
Like waxaa tegi lahaa wadamo saddex. Waa saddex, maxaa uga badi weyse walaale? Saddex ka badan maxaa uga dhigi weyse macnaha? Macnaha hal wadan Okay, 3 maalin bis fasax oo wadamada rabaa tagayo, ha badnaada ha yaraadaan.
3 maalin le. 3 maalin fasax. Ha. Ha.
Ah, so maasha Allah, saddexdaas maalin horta waxaa waaye waxaa u wareegi lahaa ninaan weligiis la fasixin. Like Maraykanka oo kaleeto.
Mareykanka.
Aha, yeah. Waa aadi lahay like Australia oo kaleeto ha noqoto, France oo kaleeto, Paris sidoo kaleeto, laakiin 100% waxaa jeclaa inaan aado Spain mar.
Mhm. Shaac. Shaac.
So intaas.
Spain waxaa la lahay dadka joogaan gaagaab, macnaa saas ma xulati.
Ah, adini wax la fahmaysa, wax laga qaban karo, smart ay tahay.
Maasha Allah, weligaaga xuriyadda macnaha xuriyadda ma afkal maxaa lagu dhahaa?
Yeah. Xurriyadda yani Soomaali anaga xurriyad la udhahnaa.
Xuriyad le maho, macnaha weligaa xuriyad ma lagaa qaaday? Maxaase maalintaas dareentay haddii lagu ciqaabo, macnaha oo lagu juujuubo camal la iska dhig?
Ah, xurriyadda waa laga qaaday.
Mhm. Sha maxaa dareentay maalintaas?
Xurriyadda yani waxaa waaye markii aa xor tahay oo lagu xanibo ama lagu xiro oo kaleeto, taasay ku imaan kartaa.
Haa.
Maraa u socday Kenya, Nairobi.
Mhm, mhm.
Waxaa lagu xiray marka Gaarisa, xabsi Gaarisa.
Mm.
Lacala haddaa lacag yeeshta xabsigaas lagu xiro waan gadan doonaa insha Allah, gurigaa ka dhigaa guri.
Danba dad ma lagu xiray camal yaa.
Adama dad ma lagu xiraayo. Xabsigaa lagu xiray, waxaana ku jiray 7 beri. Laakiin waxay ahayd maalmihii iigu xumaa nolosheeda, laakiin waxay noqotay cashar. Yeah, so xilligaas ay ugu xanuun badneed oo xabsigaas aan ku jiray 7 beri.
Mhm.
Like insha Allah markii kadib 7 beri kadib waaba ka soo baxaba.
Aba ka soo baxday.
Yeah.
Maasha Allah, ilaahay xuriyadda ma naga qaado todoba beri.
Yeah, xanuun waaye. Dadoo laga yaabaa inay ka badan ku jiraan, so qof walba Ilaahay ha u fududeeyo xaaladiisa.
Mm. Intuu ahay meesha?
Ah, Garissa.
Gaarisa.
Hargeysa igana noqdo ma soo socdo wallahi. Meesha loogu xiraa habarteeda ka tahay.
Waxaa ku weydiinaa, ma ku qanacsan tahay meesha aad joogtid hadda? Haddii wadankaaga Soomaaliya oo nabad laga dhigo, ma jeceshahay inaad ku laabatid?
Soomaaliya nabad horta way noqon doontaa.
Mhm.
Ma jecesha xataa maahan, hataa jeclaa lahaa xataa inaan ku laabto haddii yacni caqabado kale aysan iga hortaagnayn. Meesha hadda joogo waa ku qanacsanahay, alxamdulilah.
Mhm.
Soomaaliyana waa jeclaa lahaa inaan ku laabto. Soomaaliya, I'm coming. Macnaha af Soomaali maka siisino, waa soo socdaa.
Waa soo socdaa.
Yeah, because this is my flag.
Maasha Allah.
Iisu duceeye, iisu duceeye, insha Allah.
Soo duceeye, soo nabad qaba maada reer Soomaali.
Yeah, aad iyo aad.
Insha Allah. Su-aasha xigta aan ku weydiinaya, ma ciyaari jirta ciyaarta diin leeya? Maxaas Ah.
Ah, diin leeya cadala ilaa ka au xujo qof la dhahay, laakiin diin leeya cadala.
Ha, maxaa ka xasuusataa?
Diin leeya cadala waxaa ka xasuustaa qof macnaha waxaa dhahaysaa, for example ana hadda ku dhahaa diin leeya, diin leeya.
Mhm. Diin leeya calal ha iyo kor u bood koofi cad iyo
Cadala dhehaysa soo ma? Okay. Haa, so diin leeya markaa dhaha qof alla markuu dhaho waxaa la cadaga tiri ku carmayso, like cadaga tiri ku carmayso.
Ah.
So jawaabta waxay noqonaysaa cusbiya caaniga lacna haddaa ilaa ay qaldan tahay iga soo sax macnaha commentiga. Ah, diin leeya oo kaleeto haddana lagu dhahaa cadala markaa tiri waxaa ku dhahaa ixaas kulaq ku soo tuf.
Korbod. Mhm. Haye.
Ixaas kulaq ku soo tuf macnaha ixaas kulaq ku soo tuf macnaha marka waxaad haddaa sheegi weysid waxaa laga wadaa guriga macnaha markaa gashid aa ka soo bixaysa haddana. So labadaas xaba ka xasuustaa, wixii kaleetana comment ay noogu soo qori kartiin insha Allah. Noogu sharfa macnaha.
Ugu sharfa.
Ah, igu sharfa.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, yaa tabanaysa oo halkan fariin ugu diray, fariin noocee
Yeah. Oo aa u diraayo?
oo u diraysa?
Qof kale halkan kama tabanayo oo friend uma diraayo.
Mhm.
Halkan waxaa friend ugu diraa haddii ay maqlayso ama ay arkayso muuqaalkan, hooyadeed aniga dhashay, Sacdiye Maxamed Fiidow.
Mhm. Maasha Allah.
Anoo yar ay ugu dambeysay.
Maasha Allah.
Ah, markii ugu dambeysana waxay joogtay dalka Yemen.
Mhm.
Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaal noocaasa amaba warbixintaas inaa idiin soo gudbin doono ama YouTube insha Allah.
Mhm.
Qaabka sheekadaas ku dhacday iyo weliba meesha ay hadda marayso. So fariin waxaa u diri lahaa hooyadeed, waxaa dhihi lahaa haddii aad muuqaalkan daawanaysid, insha Allah waxaan rajeynaa inaa ila soo hadli doontid.
Maasha Allah.
Yeah.
Ilaahay idinkiis. Insha Allah si nidaada jeceshaa Ilaah ku yeelo.
Yeah, maasha Allah, qof walba hooyadiis u jecel yahay, that's why.
Ya? Mhm. Maasha Allah. Qof fiican. Ay oosiniyaa zawaaye.
Sorry, raali noqo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah Ilaahay idinkiis. Asxaabta soo duceeya Yaxye, Ilaahay idinkiis igoo nabad qabo inuu Ilaahay iskula kulansiiyo asi imaamadiisa.
Yeah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya? Ugu dambeyntii bahda Adna Channel maxaa leedahay?
Maasha Allah, team amaba dhammaan shacabka ku xiran, saqiir walaa kabiir, waayeel walaa dhalinyaro, ilaah amarkiis. Dhammaan inta qof bini aadan ama Soomaali magaca Soomaali sheegto amaba afka Soomaali ku hadlo, waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya.
Mhm. Maasha Allah.
Yeah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin asxaabta qaaliga ah. Teeda kale ha ilaawin inaad subscribe u saartid Yaxye Xantar, because 100-ka wax yar aa ugu dhiman, wax yar. Waxaa rabnaa sanadkan sanad maho maku furno YouTube-ka sanad.
Yeah. Yeah. Like horta long time furan yahay, laakiin sanadkaana si fiican u shaqo galay oo waa maasha Allah oo weliba heer macnaha inta aan hadda haysto waxa ku gaar wax ka yar, I think 4 bil mase 5 bil wax ka yar 95,000 oo subscribe ku helay.
Mhm, laakiin sanad oo howlgalay. Ha. Mhm. Maasha Allah. Maasha Allah. Inagaa gaarsi
5,000 oo subscribe hadda ka dhiman, waxaan rajeynaa 5,000 subscribe-ka in team Adna ay noqon doonaan.
bahda Adna Channel.
Maasha Allah, dhammaan Adna Channel iyo weliba dadka ku xiranay qalbiga idinka jeclahay.
Insha Allah. Maasha Allah.
Adnana waa qof maasha Allah adinka idin jecel. Haddii qof waliba oo aad dalbataan maasha Allah halka idiin soo fadhinayso ee idiin soo fadhiisinayso, runaanta waqtiga ku bixisay inay adinka idin qanciso, aadana idin jeceshahay.
Mhm. Mhm.
Dhammaan Adna waxaa leeyahay channel iyo dadka ku xiran meel kastoo dunida aad ka joogtaan, farxad ku noolaada, nolosha idin maciisho soo lama dhihi jiro.
Mhm.
Ilaahay amarkiis. Oh my God.
Insha Allah Ilaahay idinkiis barnaamijka intaasoo ku soo gabagabeyneynaa.
Aad iyo aad.
Asxaabteeda qaaliga ah, waana soo sheegi kartiin qofka xiga ama arbacada dambe aan soo fadhiisineyno.
Waa dooqiina haddii Alla yiraahdo commentiga igu soo dhaafa.
Commentiga hoos kusoo qora qofka macnaha u dhaarsantiin, macnaha kawaankan horta aadna waxay u furatay inaad dad badan ka jafto.
Inaad dad badan oo inigan wax badan aa ogaatiin.
Run Yeah, run ahaantii, maasha Allah, horta adna meeshaan uma furan yani wax ay qofka inay ku dhibaateyso ama wax dhiba, waxyaaba asaga dhiba ay kala hadasho. Meeshan waxay u fariisatay ee usoo furtay in qofka ay soo fadhiisiso ee noloshiisa wax badan adinka idinka barto.
Aa ka ogaatiin.
Yeah, idinka barto, sababtoo ah way jirtaa dad badanaa idinka qosolsiiyo oo idinku oo aad ku xirantihiin oo aad jeceshihiin oo adinka wax idinku ah oo aa markaas jeclaa leedahay inaad wax ka ogaatiin nolosheeda.
Maasha
Adna naftirkeedana waxaa waaye ayadana waxaa jeclaa lahaa inay laba iska dhigto, macnaha mid inta inay fadhiisato iyo mid inta ay fadhiisato, ee su'aalaha isweydiiyaan. Adna goormay horta baagaas?
Aniga.
Macquul mata inaad laba iska dhigtid, hal aadna inta fadhiisisid? Ah, maya, saxaafa ku jira, laa ilaaha illa Allah.
Maya.
Saxaafa ka codsanaa walaalow, macnaha arbacada hadda qof hadduu u balansan yahay arbacadan soo socoto, commentiga kusoo qora qofka la keena, laakiin arbacada xigto saxaafo brother adna inaa inta soo fadhiisisid ayada macnaha noo soo daa mafahant? Insha Allah taasna waa rajaynaynaa.
Insha Allah.
Macnaha adiga kama marit miskuriti maano.
Ana kama marabi.
Halkaas.
Waa bi ogtihiin maanimo saana bi akhriyeen baan Way akhriyeen kulli.
Saa ma jirto. Saasaa ma jirto.
Waa wax kale ma rabtiin. Waayahay, anaa lama iska dhigaa. Hal intaa fadhiisay, hal intaa fadhiisay, lama iska dhigaa.
Maasha Allah. La eela.
Yaa.
Maasha Allah, waa mahadsantiin dhammaan team adna. Waa kaasaa marka adna soo gabagabayso.
Insha Allah asxaabta soo dhawaadahe, waa kana videoga intaas
Macnaha soo dhawaada markii la baxa waa
Heer Xamar saasay dheheen, no soo dhawaaday ku dhahayaan, laakiin heer Xamar sii socle waade.
Ay, waxaa maqlay Waxaa igu soo xasuusiyay gabadha waxaa lahaa marka guriga marti u noqotay.
Hor u socday waay, no.
Guriga marka marti usoo noqotay, marka waxaa la dhahay shaaxa loo soo shubaya, mogtahay? Abaayo, cadees maa kuu keenaa mase bigees aa laa, mogtahay? Maya, bigees le, cadeeska hadhow cabaaya dhahda. Laba koob ay saas ku balansatay. Bigees ay dhahday, cadeeska hadhow cabaa.
Hadhow cabaa.
Ha, marka cadeeska way sii balansatay, bigeyskana hadday garaacay macnaa ma fahamtay? Aadna marka intay saas ay dhihi lahayd, ani aan laba ka dili lahaa.
Aan laba ka dili lahayd.
Marka waxay dhahday markii la baxayo waxay dhahaysaa soo dhawaada.
Soo dhawaadahe, waa kaa soo dhawaada.
Iska baxda caadi waaye. Maasha Allah, team adna aad baan islaaminaa.
Insha Allah asxaabta, waa ka videoga intaas kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.